Afgambi la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kaga fashilmay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay sheegeen ama la sheegay inay soo xiriireen taliyaha daraawiishta Jubbaland ee degmadaasi. Hase ahaatee, taliyaha ayaa warbaahinta la hadlay, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Jubbaland arrintaas uu ka hadlay. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Mahad Islaam, ayaa waxa uu sheegay ama uu soo bandhigay mar uu maanta la hadlay warbaahinta nuxurka iyo natiijada ka dhashay xiriir dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la soo sameysay. Nuxurkiisa uu sheegay inay ahaayeen fulinta qodobo lala damacsanaa afgembi Jubbaland ah oo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose laga waday. Gaashaanle Mahad oo ah taliyaha daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay in maalin Arbaca oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Maarso 2020 ay la soo xiriireen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA. Waxaana uu sheegay in sargaalka la soo xiriiray magaciisa uu yahay Axmed, islamar ahaantana uu markii dambe ku xiray taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wadahadal ayuu sheegay inuu dhexmaray laba dhinac, kuwaasi oo ku saabsan in la helo qorsho lagu afgembiye maamulka Jubbaland ee ku shaqeynaya degmada Afmadow, maadaama isaga taliyuhu uu yahay. Mas-uulkan ka tirsan Jubbaland iyo taliyaha NISA ayaa, sida uu sheegay taliyahan lagu magacaabo Gaashaanle Mahad, waxa uu sheegay inay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa in ciidamada aan xukumo oo waa sida uu taliyaha sheegay ee markaasi Afmadow ku sugan la hoosgeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaankan la geeyo Duyac Garoon, halkaas oo ay ka hirgelinayaan saldhig ciidan oo noqon doono mid mustaqbalka dhow dowladdu ay u sahli karto inay la wareegto degmada Diif iyo Raiskamboni. Wuxuuna intaa ku daray taliyahan inay sameeyeen ama uu ka dalbaday inay sameeyaan garoon markaasi diyaaradeed oo diyaaradaha sida qumaata u kacay helikabtarka ay kusoo degi karaan, si halkaasi ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay uga soo degaan. Sidoo kale taliyahan ayaa sheegay in Dhobley uu tago ama uu wadada Dhobley qaado, islamar ahaantana garoonka diyaaradaha Dhobley uu la wareego, si halkaasi ciidamada kumaandooska Soomaaliya usoo gaaraan. Taasina waxa uu sheegay taliya inuusan suurtagal ahayn xilligii wada hadlayay, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale qodobka saddexaad ayuu sheegay inay isku fahmeen oo ahaa in garoonka diyaaradaha Afmadow ay la wareegaan muddo saacada gudahooda, ayna gurmad ka sugaan ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Markii ay la wareegaan garoonka, ay ka hadlaan arrimo la xiriira khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo inta uu raaciyey in dowladdu taliska xoogga ay ka codsadaan inay la xiriiraan, islamar ahaantana xilligaa wixii ka dambeeya loo imaan doono. Qodobadaas markii uu fuliyey ayaa waxa uu sheegay taliyahan in loo ballan qaaday in qoyskiisa iyo isaguba loo rari doono dalka Turkiga, halkaas oo magangelyo lagu siin doono, maadaama ay afgambiyeen maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Intaasi kadib waxa uu sheegay in telefoonka loogu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantana uu la wareegay ama uu markaasi ugu dhiibay madaxweynaha nin lagu magacaabay Yuusuf Cadaani oo ah mas-uul ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha, oo sida taliyahan oo shirka jaraa'id qabta sheegay. Intaa kadib ayaa waxa uu sheegay in lacag loo ballan qaaday oo ah 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, islamar ahaantana lagu soo shubo akoonkiisa. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu sheegay taliyahan in xiriirka dhammaan dowladda ay la sameynayeen intaa uu u sheegayay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Islamar ahaantan ugu dambeyn waxa uu baaq deg dega u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi uu sheegay inay wadaan qalqalgelinta iyo burburinta maamulkan uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana taliyahan kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in lacagtii dowladda uu ka helay uu ku shubay qasnada Jubbaland oo intaa uu la socday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haatanna xaaladdu ay tahay mid wanaagsan, dabanaantan uu fashilmay qorshihii dowladda, sidoo hadalka u dhigay weeyaan taliyahaasi. Weli wararkii Jubbaland ayaynu ku guda jirnay. Saacadihii lasoo dhaafay maamulka Jubbaland ayaa wuxuu ciidamo fara badan geeyey magaalada Mandheera, halkaasoo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan Jubbaland oo looga awood roonaaday dagaal ka dhacay duleedka Buulaxaawo. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Jubbaland ay ciidamadaasi kasoo daabushay magaalooyinka Kismaayo, Dhooble iyo Afmadow, sida uu sheegay Kornel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ayaa ah mid kacsan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaad 100 askari oo ula socda afhayeenka laamaha amniga Jubbaland ay gaareen magaalada Buulaxaawo, halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, mid amni oo ka dhan ah dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta ciidamada dowladda loo geeyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu sheegay in ciidamada ujeedka halka loo geeyay ay tahay Xasilinta gobolkan iyo xakameynta amniga, maadaama isagu yahay wasiirka gaashaandhigga loona igmaday xakameynta amniga guud ee dalka. Mar wax laga weydiiyey howlaha ciidamada iyo dagaalka Al-Shabaab, ayuu wasiirku wuxuu sheegay inay wadaan qeybo ka mid a gobolada dalka howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo hadafka dowladda uu yahay inay tayaan ciidanka xooga dalka. Wuxuu sheegay wasiirka in dowladda haatan ay ka go-an tahay inay soo nooleeyaan cududa ciidanka xoogga, waxaana uu xusay in haatan ay ahamiyad siinayaan ciidanka lugta si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaa sii badanaya cabsida iyo walwalka ay qabaan xubnaha mucaaradka, taas oo ay ka qabaan waqti kororsi ay doonayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan talada dalka haya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marna soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka hadlay rajada laga qabo in dalkay ka dhaco doorasho waqtigeeda ku timaada. Cabdiweli Cali Gaas ayaa dowladda ku dhalin inaysan u diyaar ahayn qabashada doorasho, islamar ahaantan aysan socon dadaalo lagu wajahayo doorasho, maadaama uu sheegay in waqtigu uu gabaabsi yahay. Waxaa laga wada dhowrayaa waa inay qabsoonto doorasho. Dabcan waa waqti soo socdo iyo dadaal aan muuqan oo ay shaki gelinayaan mucaaradku iyo dowladdu in doorasho aanu qabsoomi karin, sida iyagu ay sheegayaan ama ifaada ka muuqata, ayuu yidhi Cabdiweli Cali Gaas. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqi inaysan marnaba aqbalin kororsiga iyo dib u dhac lagu sameeyo doorashada la filay in dalkay ka dhacdo 2021. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay qorshanayso waqti kororsi halkii laga filayay inay dalka gaarsiyo doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo ay kasii badanayaan cabsida ay qabaan xubnaha mucaaradka, haddana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u sheegay in dalkan doorasho ay ka dhici doonto. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada lagu kordhiyey sugidda amniga caasimadda, iyadoo laga taxadaraya adkeynta amniga shirka watashiga Puntland oo ka dhacaya magaalada 15-ka bisha soo socoto oo muddo 3 maalin ah ay ka harsan tahay, kaas oo ay isugu imaan doonaan madaxsharaf kala duwan oo lagu casuumay. Ciidamada amniga ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo xaqiijina amniga oo ay ku galayaan feejignaan dheeraad ah. Wadooyinka madasha shirka lagu qabanaya ayaa laga xiri doonaa saacado ka hor 15-ka bisha oo ah maalinta uu furmayo shirka, waxaana sidaa oo kale jira joojinta dhaqaaqyada gaadiidka loo yaqaano bajaajta, sida ay sheegeen warar laga helay laamaha ammaanka. Saraakiisha amniga ayaa shirar kala duwan la yeeshay saraakiisha amniga sugaya oo ay kala hadleen xaqiijinta arrimaha ku salaysan ammaanka. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadas ayaa saacadaha soo aadan lagu wada inay gaaraan magaalada Garowe. Shirkan ayaa kusoo beegmayay xilli uusan wanaagsanin xiriirka u dhexeeya dowladda iyo Puntland, waxaana marar badan jira caqabado soo lalaabtay oo dhex mara dhinacyada, kuwaas oo saameyn ku yeesha dhinacyada khilaafku u dhexeeyo. Wafdi kooban uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug, marna soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda, suxufi caan ah Yuusuf Garaad Cumar ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiire iyo xildhibaano ka tirsan guddiga oo horey uga halkaasi shir uga socday. Guddiga ayaa dhowaan la kulmi doona madaxda Galmudug si ay ugu dhawaaqaan xilliga munaasabadda caleemasaarka la qaban karo. Dhuusamareeb oo xarunta Galmudug ayaa dhowaan martigelinayso madaxda sare ee dowladda, wakiilada beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caleemasaarka madaxda cusub ee Galmudug ka qeybgelaya. Kenya ayaa markii ugu horreysay waxaa laga helay caabuqa coronavirus. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horeeyey ee cudurkan halista ah ee coronavirus laga helay dalkaasi. Xogayaha golaha wasiirada Kenya, Mutahi Kagwe, oo maanta oo Jimco ah ayaa xaqiijiyay in qofka laga helay cudurkan uu yahay nin u dhashay dalka Kenya oo ka yimaada Maraykanka soona maray Ingiriiska. Xogayaha ayaa sheegay in qofka laga helay uu yahay qof dumara, taas oo la sheegay in xaaladeedu ay tahay mid wanaagsan ayna awoodo cunista raashinka. Afgambi la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kaga fashilmay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay sheegeen ama la sheegay inay soo xiriireen taliyaha daraawiishta Jubbaland ee degmadaasi. Hase ahaatee taliyaha ayaa warbaahinta la hadlay, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Jubbaland arrintaas uu ka hadlay. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Mahad Islaam, ayaa waxa uu sheegay ama uu soo bandhigay mar uu maanta la hadlay warbaahinta nuxurka iyo natiijada ka dhashay xiriir dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la soo sameysay. Nuxurkiisa uu sheegay inay ahaayeen fulinta qodobo lala damacsanaa afgembi Jubbaland ah oo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose laga waday.
Gaashaanle Mahad oo ah taliyaha daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay in maalin Arbaca oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Maarso 2020 ay la soo xiriireen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA. Waxaana uu sheegay in sargaalka la soo xiriiray magaciisa uu yahay Axmed, islamar ahaantaana uu markii dambe ku xiray taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wadahadal ayuu sheegay inuu dhexmaray laba dhinac, kuwaasi oo ku saabsan in la helo qorsho lagu afgembiyo maamulka Jubbaland ee ku shaqeynaya degmada Afmadow, maadaama isaga taliyuhu uu yahay. Mas-uulkan ka tirsan Jubbaland iyo taliyaha NISA ayaa, sida uu sheegay taliyahan lagu magacaabo Gaashaanle Mahad, waxa uu sheegay inay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa in ciidamada aan xukumo, oo waa sida uu taliyaha sheegay, ee markaasi Afmadow ku sugan la hoosgeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaankan la geeyo Duyac Garoon, halkaas oo ay ka hirgelinayaan saldhig ciidan oo noqon doono mid mustaqbalka dhow dowladdu ay u sahli karto inay la wareegto degmada Diif iyo Raiskamboni. Wuxuuna intaa ku daray taliyahan inay sameeyeen ama uu ka dalbaday inay sameeyaan garoon markaasi diyaaradeed oo diyaaradaha sida qumaata u kacay helikabtarka ay kusoo degi karaan, si halkaasi ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay uga soo degaan. Sidoo kale taliyahan ayaa sheegay in Dhobley uu tago ama uu wadada Dhobley qaado, islamar ahaantana garoonka diyaaradaha Dhobley uu la wareego, si halkaasi ciidamada kumaandooska Soomaaliya usoo gaaraan. Taasina waxa uu sheegay taliya inuusan suurtagal ahayn xilligii wada hadlayay, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale qodobka saddexaad ayuu sheegay inay isku fahmeen oo ahaa in garoonka diyaaradaha Afmadow ay la wareegaan muddo saacada gudahooda, ayna gurmad ka sugaan ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Markii ay la wareegaan garoonka ay ka hadlaan arrimo la xiriira khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo inta uu raaciyey in dowladdu taliska xoogga ay ka codsadaan inay la xiriiraan, islamar ahaantana xilligaa wixii ka dambeeya loo imaan doono.